Xaakim ku sugan waddankaasi Maraykanka ayaa nin Soomaaliya ku xukumay xabsi daa'im kadib markii lagu helay dembi aynu door ku lahaa weerar lagu qaaday markab dagaala uu leeyahay waddankaasi Maraykanku 7 sano ka hor. Ninkan ayaa magaciisu ahaa Maxamed Faarax. Maxamed Faarax iyo shan qof oo kale ayaa weeraray markab uu leeyahay waddankaasi Maraykanku bishii Abriil sanadkii 2010-kii oo marayay meel u dhow xeebaha waddanka Jabuuti, iyagoo wakhtigaasi u haystay inuu yahay markab ganacsi. Markabkani ayaa rasaas ku riday islamarkaana gubay doontii ay wateen budhcaddu. Budhcadbadeedii saarnaa ayay soo badbaadiyeen ka hor intii aanay ku wareejinin mas-uuliyiinta Maraykanka. Shantii qof ee kale ee lala soo qabtay Maxamed Faarax hore ayaa ay maxkamaddu u xukuntay, waxayna ku jiraan wakhtigani xabsi. Markabkani ayaa ka mid ahaa maraakiibta dagaalka u joogay xeebaha Soomaaliya howlgalka la dagaalanka budhcadbadeeda.